Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayay inuu bishan dhexdeeda safar shaqo ugu baxo waddanka Maraykanka. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey madaxweynaha cusub uu ku tago waddanka Maraykanka tan iyo intii xilka loo doortay. Inta lagu guda jiro socdaalkan, madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la yeelan doona mas'uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Maraykanka. Kulamadaasi oo looga hadlayo arrimo dhowr oo ay ugu muhiimsan yihiin xidhiidhka labada dhinac, iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhanka kale, jaaliyadda Somaliland ee ku sugan waddanka Maraykanka ayaa si weyn isugu diyaarinaysa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, iyagoo muujinaya taageeradooda iyo rajadooda ku aadan socdaalka taariikhiga ee madaxweyne Ciro. Dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa safarka madaxweyne Ciro ku tilmaamay guul weyn oo u soo hoyan doonta Somaliland, iyagoo lagu tilmaamay inay xoojinayso xiriirka caalamiga ah ee dalalka adduunka la leedahay Somaliland, isla markaana ay fursad cusub u noqon doonto aqoonsiga caalamiga ah ee raadinaysay 30kii sane ee u dambeeyey Somaliland. Warar hoose oo soo baxaya ayaa muujinaya in Maraykanku si gaara u danaynayo magaalada Berbera, taasi oo uu rabo inuu ka dhisto saldhig ciidan. Arrintaasi oo loo arko tallaabo muujinaysa muhiimadda Maraykanku uu siinayo Somaliland, iyadoo laga filanayo in Maraykanku uu aqoonsan karo Somaliland. Safarkan ayaa loo arkaa inuu noqon doono mid iftiiminaya mowqifka Somaliland ee caalamka, isla markaana horseedi kara guulo diblomaasiyadeed oo wax ku oola. Daawade, aadu sidee baad u aragtaa safarka la filayo in madaxweyne Ciro uu ku tago waddanka Maraykanka bishan dhexdeeda?